بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka shanaad. Kusoo dhawaada fasalka shanaad, waxbarashada fugaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga. الأنشطة، انتهى درسه وتوصلنا إلى دور الأنشطة، والأنشطة مهمة جدا، لابد أن نتابعها لكي نفهم الدرس وأن نحقق أهدافه. أولا التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهية بدون كتابة. Su'aalahan ayaan ka jawaabaynaa si oo waxaan uga jawaabaynaa shafiya. Limaada? واحد، لماذا ذهب يوسف إلى الملعب؟ Yuusuf muxuu u aaday garoonka lagu ciyaaray? Maada wajada Yuusuf wahuwa fi طariiqihi ila almalcab? Yuusuf muxuu helay intuu usii socday jidkii garoonka ugu sii socday? ثلاثة، limaada fataxa Yuusuf almixfadata? Yuusuf boorsadii yareedii uu helay muxuu u furay? أربعة، kayfa tawasala Yuusufu ilaa saaxibi almixfadati? Sidee ayuu Yuusuf kula xiriiray boorsada ninkii iska lahaa? خمسة، kayfa kaana shucuuru Maxmuud? Maxmuud dareenkii sidee ayuu ahaa bacda an wajada almixfadata? Markuu boorsada helay kadib Maxmuud dareenkiisii sidee ayuu noqday? Maxaa iska bedelay? Tacbiirka iyo weli socda. انتهينا من التعبير الشفهي وهذا التعبير الكتابي. إذا خذوا أقلامكم ودفاتركم واستعدوا للكتابة. أجيب كتابة عن أسئلة التعبير الشفهي وأكتب الإجابة في دفتري. Waxaan ka jawaabaya su-aalihii shafahiga aan kusoo maray, jawaabtana waxaan ku qorayaa buugga ayaa jawaabtana ku qoraynaa. ثانيا القراءة الصامتة، قراءة بدون صوت، قراءة ساكتة. أقرأ النص قراءة صامتة، قراءة aamusan ayaan akhrinayaa naskii. ثم بعد القراءة أستخرج منه، waxaan kasoo saarayaa الفقرة التي تدل، faqrada qoraalkana tusaya، على أن المحفظة كان فيها نقود ووثائق، boorsadu in ay ku jireen lacag iyo dokumentiyaal. Yuusufa kaana mutawajihan ilaa malcabi kurati alqadam. Yuusuf inuu ahaa marka boorsada uu helayo mid kusii jeeday garoon kubadda cagta. Yuusufa calima raqama haatifi saaxibi almixfadati. Yuusuf oo ogaaday raqamka telefoonka ama nambarka telefoonka qofkii boorsadan iska lahaa. Faqrooyinkaas ayaan darsigii ka soo saarayna. انتهينا من القراءة الصامتة. نبدأ إلى القراءة، نبدأ القراءة الجهرية. القراءة الجهرية أي قراءة صوت مرتفع. أمثل مع زميلي الحديث الذي دار بين يوسف ومحمود في الهاتف تمثيلا معبرا. Waxaan matalayaa مع زميلي، saaxiibkay iyo aniga waxaan isla matalaynaa الحديث sheekadii الذي دار dhex maray bayna Yuusufa iyo wa Maxmuud, Yuusuf iyo Maxmuud sheekadii dhex martay ayaa aniya saaxiibkay matalaynaa. في الهاتف ayaana ku matalaynaa ku dhex martay تمثيلا معبرا، تمثيل يعبر معنى العبارة من الحركات وكذلك البصمات وكذلك ونبرات الصوت. Codka ayaan ku cabiraynaa, dhaqdhaqaaqa wejiga iyo gacmaha kulli aan ku cabiraynaa. Sidii iyadoo sheekadana dhex marayso hadda aniga iyo saaxiibkay waxaan ka dhigaynaa min dhab aan ka dhigaynaa, waa matalaynaa. ثالثا التدريبات اللغوية. أضع علامة صح أمام الإجابة الصحيحة فقط. واحد، وجد يوسف في المحفظة. Jawaabta saxda keliya horteeda ayaan xariiqaynaa. وجد يوسف، Yuusuf wuxuu helay، في المحفظة wuxuu ka helay ألف ساعة iyo وأقلاما ayay ahayn, saacad iyo qalimaan. Ba.
Nuquudan wa wathaa'iqa muhima, nuquud ama lacag iyo dukumentiyaal muhiim ayay ahaayeen. Jim, awraaqan gayra muhimatin, waraaqo aan waxaba yaraatee muhiimad lahayn ayay ahaayeen. Hadihi alijaabaatu halaathatu, waaxidatun minha saxiixa, dac amaamahaa calaamata sax. Taabicu tadriibaat allugawiya ayaa weli noo socda. Waxaan ka soo baxnay daca, waxaan gelaynaa imlaa alfaraaq. Amla alfaraaqa fi ljumal alaatiyati calaa namati almithaal. Jumlooyinkan soo socda ayaan buuxinaynaa sida mithaalka na lagu siiyey ayaana aan raacayna. Waaxid, naqulu alamaanatu sifatun xamiidatun. Alamaanatu sifatun xamiida, waa sifo wanaagsan amaanadu. Ithnain, wanaqulu waxaan asidqu, runtuna, noqda noqda noqda. ثلاثة، ونقول الوفاء, oofinta la oofiye ballankana, noqda noqda. ونقول الكرم, deeqsinimadana, noqda noqda. Imla الفراغ كما في المثال. ثالثا، التدريبات اللغوية weli ku jirnaa. أصل الكلمة في قائمة ألف بضدها في قائمة باء. Waxaan isku xiraynaa kelimadda ku jirta qaa'imatu alif, waxaana ku xiraynaa lidkeeda oo ku jira qaa'imada ba. Alif waxaa waaye alamaana, rafada, su'u lxaddi, asidq. Bana waxaa waaye qabila, alkhiyaanata, alkadiba, alkadibu, alkhiyaanatu, alkadibu, xusnu lxad, xusnu lxaddi. Marka alamaana haddii midka koowaad aan ka shaqeyno, tusaale ahaan alamaana yaa ku aadayo lidku alkhiyaana, alamaana, alkhiyaana. Idan faqis calaa dalik. رابعا الكتابة، الإملاء. جاء دور الكتابة، الإملاء. يملي المعلم على الطلاب فقرة قصيرة لا تتجاوز عن 5 أسطر. المعلم يملي على الطلاب، معلمka ayaa ardayda wuxuu yeerinayaa fiqra qasiira, faqra ama qoraal gaaban, laa tatajaawazu, aan dhaafaynin ama aan ka gudbaynin, can 5 asturin, 5 sadar ayuu ugu yeerinayaa. Watulaabu yaktubuunahu aw yaktubuuna maa yumli lmucallimu calayh. Ardayna way qorayaan macalinka wuxuu yeerinayo kitaabatan saxiixa, qoraal saxay ku qorayaan. انتهينا من الإملاء، والآن ننتقل إلى الخط، تحسين الخط. أكتب في دفتري العبارة الآتية بخط النسخ مرة وبخط الرقعة مرة. Cibaaradan soo socota ayaan marna waxaan ku qorayaa khadka nuskhada ah, marna waxaan ku qorayaa khadka ruqcada ah. Cibaaradii, ayna alcibaara? Fahadihi hiya alcibaara. Idaa faqadta shay-an fahal tabxathu canhu tawiila? Haddaad shay weyso uu kaa dhamo, ma waxa fahal tabxathu, ma raadinaysa, canhu shayga, tawiilan, waqti dheer? Idaa faqadta shay-an fahal tabxathu canhu tawiila? Haddii shay uu kaa dhamo, waqti dheer ma raadinaysaa mise waa ka samraysaa? Intahaa الدرس، والآن وصلنا إلى القطعة التابعة للدرس، وهي قطعة المفهومات النحوية. وموضوع النحوي اليوم هو ظرف الزمان وظرف المكان. Qaybtii marka darsigii qaybta waa dhamaaday. Qaybtii dambe waxa waan gaarnay mafhuumaadka naxwiga ama qawaacidka lagu soo dari jiray. Qawaacidka ayaan qaadanaynaa darsiga raacsan. Darsiga qawaacidka maanta wuxuu ku saabsan yahay darfu zamaan iyo darfu makaan, waxyaabaha tilmaama waqtiga iyo kelimaadka tilmaama booska. Booska wax ka dhaceen iyo waqtiga way dhaceen kelimaadka tilmaama ayaa loo yaqaanaa darfu zamaan, darfu makaan. Addarfu, darafku sidiisaba, yanqasim, wuxuu qaybsamaa, ilaa qismayni, laba qaybood. Humaa, labadu waxay kala yihiin darfu zamaani, darfu kutusa waqti, wa darfu lmakaani, daraf kutusa boos. Waaxid, kan koowaad, darfu zamaani, darafka zamanka ah, huwa waxaa weeye ismun, magac, yubayinu, caddeeya, azamana, waqtiga, aladii waqaca, kaasoo uu dhacay, fiihi, dhexdiisa, alficlu, zamanka ficilku uu dhacay waqtigaa noo caddeeyo ayaa kelimadda noo caddeynayso ayaa lahaa darfu zamaan. Haddaad habeen tahay, hadday maalin tahay, hadday galab tahay, hadday subax tahay, ficilka waqtiga u dhacay kelimadda caddaysa waxaa lahaa darfu zamaan. Ithnain, darfulmakaanna muxuu yahay isaga? Darfulmakaani huwa ismun, waa magac, Yubayin asna caddeeya almakaana booska alladii booskaasoo waqaca fiihi uu ka dhacay alficlu ficilku booskii uu ka dhacay. Kelimadda caddaysa booska ficilku uu ka dhacay ayadana waxaa la dhahaa darfulmakaan. Talaata, darfa azamaani walmakaan, labada darafba isku soo dar, ha ahaado kii zamaanka ahaa oo waqtiga sheegayay ama ha ahaado kii makaanka ahaa oo booska sheegayay, labaduba mansuubaani waa la wada kor dhigayaa oo waa kor dhigan yihiin. Amhiladii ayaan gelaynaa. Tacriiftii waxaan ka soo baxnay, hadda waa amhila. Tasilu altaa'iratu sabaaxan. Undur wadaqiq الnadra ila alkalimaat alatii taxtaha khat, kalimaadka hoosta laga xariiqay oo khadkooduna uu yahay mid iftiimaya. Bal fiiri, tasilu way imaan doontaa ama way soo gaari doontaa altaa'iratu diyaaraddu sabaaxan subxii. Waqafa alcusfuuru shimbirkii wuxuu istaagay fowqa shajarati geedda korkeeda. Talaata, yajlisu wuu fadhiistaa almusaafiru ninkii musaafirka ahaa taxta dilli shajaratin geed hoostiisa, geed hooskiisa ayuu fadhiistaa. Idan alkalimaat sabaaxan, fawqa, taxta waa kalimaadkaas waxaa la yidhaha darfu zamaan iyo waxaa la yidhaha darfu makaan. Sabaaxan waa zaman, waa darfu zamaan waay. Fawqa waa makaan, darfu makaan waay. Taxta waa makaan, darfu makaan waay. Marka saddexda kalimood labana waa darfu makaan kuwaas. Taabicu lmafhuumaat annaxwiya ayaan ku jirnaa. Waxaan ka soo baxnay tacriiftii, waxaan ka soo baxnay amhiladii, waxaan soo gaarnay qaybtii su-aalaha. Adacu khatan taxta darfi الzamani wa khatayni taxta darfi almakani fi ljumal alaati. Hoosta waxaan ka riiqaynaa darfu makaan zamaanka, darfu zamaanka hal xariiq, darfu makaankana hal xariiq, jumlooyinkan soo socda. Waaxid, yashtadu wuxuu daraadaa alxaru kuleylku nahaaran maalinkii daraadaa oo aad u kulaada. Ithnain, jalasat ilusratu reerkii wuxuu fadhiistay xawla almaa'idati miiska hareerihiisa. Yadhabu way baxaan alcumaalu shaqaaluhu ila almasaanici warshadaha ayay aadaan sabaaxan subxi. Waqafat asayaaratu baabuurkii wuxuu istaagay jiwaara alxaa'iti derbiga agtiisa, derbiga dhinaciisa, jiwaar alxaa'it derbiga dhinaciisa ayuu baabuurkii u istaagay. Taabica mafhuumaad annaxwiya weli ku jirnaa, qaybtii tamaariinkaan dhex soconnaa. Ucribu aljumalatayni alaatiyatayni kama fi lmithaal, jumlooyinkan soo socdayna icraabaya sida mithaalka waa ku cad. Waqafa alcusfuuru fawqa shajarati waa mithaalkii. Naquumu biicraabi hada almithaali wanaqulu waqafa ficlu maadin, alcusfuuru faacilun, fawqa darfu lmakaani wa huwa mudaafun, ashajarati mudaafun ilayh. Waa ficil iyo faacil iyo daraf makaan iyo kelimad oo mudaafu ilayhi. Ayib, marka qaybtii waa icraabnay. Adiga waxaa laga rabaa inaad labada jumlo soo socda icraabtay. Hada huwa almithaal. المثال الذي قمنا بإعرابه فهو مثال لك، أنت تقوم بإعراب الجملتين اللتين بعد المثال، وجملة رقم 1 وجملة رقم 2، labadaas labadaa icraabaya. Mithaalku tirada kuma jirin, inaa icraabta lagaa rabaa adiga labadaba. Jumlateynka lagu sheegay waa labada jumloo dambe oo ah xadara Yuusufu duhran iyo saara Maxmuudu bayna alashjaari. Annagana waxaan icraabnay waqafa alcusfuru fawqa shajarati. Faqis cala hada ثم قم بإعراب هذا وأتي إعرابك إلى الفصل في الحصة القادمة. نهاية درس، انتهى درسنا اليوم عند هذه النقطة، ونتوقف عند هذه النقطة ونقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد المبذول، وحتى نلتقي إلى الدرس اللاحق الذي هو الدرس السادس من الوحدة الخامسة. نقول لكم سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.